Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, maanta waxaan isla fiirinaynaa cudurkii Ebola oo runtii la diiwaan geliyey kiisas Africa gudaheeda, khaasatan bartamaha iyo galbeedka Africa. Cudurkan waa taqaaniin, waa dilaa horey u galaaftay kumanaan qof oo ku nool qaaradda Africa. Waa cudur halise, waa virus, hemorrhagic virus fever ayuu keenaa. Waa dhiigbax ayuu ku sababaa qofka, internal bleeding waxay dhahaan, dhiigbax gudaha qofka ayuu ku sababaa, ama external bleeding, dhiigbax banaanka. Marka cudurkan sidiisaba waxaa la helay 1976-dii, waxaana laga helay webiga ku yaalo Ebola ee la yidhaahdo Democratic Republic of Congo ku yaalo. Halkaas ayuu magaciisa kasoo qaatay Ebola. Magacan aad arkaysaan halkaas ayuu ka keenay. Webigaas ayaa waxaa la dhahaa Ebola. Cudurka marka wuxuu saameyn ku yeeshay bartamaha iyo galbeedka Africa. Dhimashadiisii ugu badneedna waxay dhacday 2014-kii ilaa iyo 2016-kii, oo ku dilay qaaradan 11,000 oo qof ayuu ku dilay runtii. Maanta marka waxaa la diiwaan geliyey kiisas xoog leh oo runtii kiisasku aad isu soo tarayaan. Wadamada aad ku saameeyey waxaa ka mid ahay berigaas Sierra Leone, waxaa ka mid ahay Guinea, Liberia, Uganda iyo Democratic Republic of Congo. Hadda waxaa la diiwaan geliyey kiisas oo ay diiwaan gelisay WHO oo international, maaragtay, muxuu ahay, health, mataqaanaa, emergency sameysay, mataqaanaa, iyo warning sameyneyso, iyo center, mataqaanaa, African Center for Prevention and Disease Control xarunta la dhaho, iyaduna waxay diiwaan gelisay ama document gareysay new cases of Ebola outbreak ayay sameysay. Marka cudurkan saa sheegay waa hemorrhagic fever, sababa qofka murqa xanuun, daal, lalabo, matag ayuu ku sababaa. Kadibna wuxuu keenaa sudden death. Fatality rate-ka marka laga hadlaayo waa very high, heerka dhimashadu aad ay u sareysaa. Wuxuuna ku faafaa runtii istaabashada, human contactiga, sexual, maaragta, muxuu ahaay, intercoursiga ama isu tagga, maaragta, muxuu ahaay, ama galmada, isu gudbidda dheecaamada. Wuxuu kaloo ku faafaa taabashada meedadka qabay Eboolaha. Waxaana sidoo kale gudbiyo xataa xayawaanada sida fiidmeerta iyo daanyeeradu ay gudbiyaan. Waa cudur aad taqaaniin oo aad hore u maqasheen, ma aha cudur nagu cusub, cudur ay adag tahay inta badan xakameyntiisuna way tahay. Marka hadda WHO waxay soo saareen digniino caafimaad. Xaruntan la socodka iyo dabagalka iyo xakameynta cuduraduna waxay ay Africa waxay sameynayaan runtii, muxuu ahaay, taxadir xoog leh iyo inay diiwaan geliyaan kiisas cusub ayay runtii wadaan. Marka ujeedadeedu maxay tahay? Ujeedadu waxay tahay isdiyaar, mataqaanaa, diyaarin xoog leh ayay ku jiraan dowladaha Africa. Waxaa la diyaariyey shaqaalihii xarumihii caafimaadka ee lagu karantiin lahay dadkan, shaqaalihii ka shaqay lahay. Shaqaalaha waxaa loo tababaray qaabkay u xiran lahaayeen PPE-ga ama personal protection equipment, qalabka la yidhaahdo ee ka hortagga difaaca cudurkan, si ay uga hortagaan, maaragtay, muxuu ahay, khatarta cudurkan uu keeni karo. Waxaa la diyaariyey, maaragtay, muxuu ahay, daawadii, waxaa la diyaariyey laababkii lagu baari lahay, waxaa la diyaariyey xarumihii lagu karantiin lahay dadkan oo isolationka loogu sameyn lahay, waxaa la diyaariyey tiimamkii la soco lahay dadka soo galaya waddanka, kuwa ka baxaya xuduudaha. Waxaa dowladuhu ay soo saareen digniino caafimaad oo loogu wacyigelinayo dadka isu imaatinka iyo isu soo baxyada xooggan ee runtii ay ka dhalan karto khatar cudurka viruskiisa oo sababi karo. Waxaa dadka dowladuhu ay soo saaraan mamnuucis kumeel gaar ah oo runtii la mamnuucayo isku imaatinka xafladaha waaweyn, shirarka, mudaharaadyada xooggan, dibadbaxyada, isu soo baxyada runtii mass, mataqana, demonstrationska iyo, maaragtay, muxuu ahaay, aaska xataa waa la xadidaa inta badan si cudurka loo, mataqaanaa, xakameeyo. Marka dowladuhu waxay ku jiraan difaacaas iyo, maaragtay, muxuu ahaay, dadaalkaas xooggan. Soomaaliya waan arkaya wasaaradda caafimaadka oo ku jirta ayada naftigeeda isdiyaarin, xarumihii lagu karantiin lahay dadka, baaritaanadii iyo la socodka dadka xuduudaha dalka ama airportada kasoo gelayo. Laakiin waxaan hadda runtii, maadaama hadda loo madlan yahay banaanba xooggan.
Mararka qaar waxaa dhici karo dad cudurka qaba inay soo galaan oo aan symptoms iyo calaamado muujin ayaa dhici karo dalka inay soo galeen. Marka meelaha waxay kamid tahay isu soo baxyada ama dibadbaxyada xoogga leh, waxay kamid yihiin meelaha cudurka ay kasoo dhalan karaan, ee kiisas cusub ka imaan karaan, dowladuhuna ay ku adkaa karto inay ogaadaan marka hore meelaha ay ka yimaadeen kiisaskan. Marka waxaan runtii dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa guud ee banaanbaxyada. Sida aan hore u sheegana, ay dowladdu u cayimto goob cayiman oo la socodka dadka banaanbaxaya ay kula socoto dhaqdhaqaaqooda, team loo diyaariyo dadka mudaharaadayo la socdo badqabkooda caafimaad, loo sameeyo baaritaano hordhac ah, qalabkii maaragtay temperatureka lagu hubinayay la socodka xumadda qofka iyo calaamadaha guud ahaan, initial symptomska hordhaca qofka in laga qiimeeyo, si qofkii looga shakiyo loo diro baaritaan xoogan, laakiin aan dadka la fasixin, dadku aysan isdhex yaacin. Taas waxay keeni kartaa marka hadhow in kiisas cusub yimaadaan, khatarteeduna aad loo xakameyn waayo. Marka waxaa kaloo la faraa dadka suuqyada cariiriga iyo maaragtay muxuu ahay goobaha cibaadadana runtii in aad ay u taxadiraan dadka, xirtaan qalabkii maaragtay muxuu ahay taxadirka, maaska afka, gloveska la xirto, qofka oo had iyo jeer dhaqo gacmihiisa, dhaqo, uusan ku taaban gacmihiisa sanka, indhaha, afka. Inta badan mar kastaaba uu gacmaha dhaqo, salaanta badan oo yareeyo qofka, iyo isu imaatinka runtii aad looga taxadiro, taabashada qofka meelaha uu gacmaha ku taabanayo, kuraasta, miisaska iyo meelaha derbiyada runtii inta badan inuu aad ugu taxadiro. Mar kastana la isticmaalo xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, masaajidda la dhigo qalabka maaragtay muxuu ahay taxadirka, maaska, gloveska iyo waxyaabaha antiseptica ee alcoholada ee gacmaha lagu nadiifiyo, lagu dhaqo. Dadka in wacyigelin guud loo sameeyo oo dowladdu ay 24 saac, 24kii saacba ay laba jeer, saddex jeer soo geliso wacyigelin TV-yada, baraha bulshada, sameyso xarumo dadka laga wacyigeliyo, makaroofano lagu rakibo baabuur, la marsiiyo jidadka iyo xaafadaha si loo dadka loogu wacyigeliyo khatarta cudurka, maadaama ay aqoontu dadka ay aada u hooseyso ee cudurkan, una arkaan runtii wax iska sahlan, ma taqaannaa aan macno weyn ku fadhin ama aan khatar weyn lahayn. Laakiin haddii kiisas cusub la helo, faafitaankiisu ay sahlan tahay, hadhow heerka dhimashada ama fatality rate-ka ama death rate-kanu aad ay u kordhi karto heerka dhimashada. In la contain gareeyo ama in ma taqaannaa xanuunkan la joog ma taqaannaa la xakameeyo oo dowladuhu ay aad u controlaan ay adkaa karto. Mararka qaar ay u baahan karaan gargaar iyo gurmad caafimaad iyo maaragtay muxuu ahaay dadaal caalami ah. Xaaladaha hadda adduunka ka jiran aan ognahay, khataraha dagaalada socdo, colaadaha, dhibaatada maaragtay muxuu ahaay xagga tasiilaadka, kharashaadka, daawooyinka iyo abaabulka runtii. Marka waxaa nagu filan maanta wacyigelin guud inaan sameyno, awareness, iyo inaan u sameyno baaritaano hordhaca dadka, xakameyno, la socono dhaqdhaqaaqyada xuduudaha dalka iyo garoomada si loo xakameeyo khatarta cudurkan. Runtii ma sahlana cudurku. Africa hadda kiisas badan laga diiwaan geliyey bartamaha iyo galbeedka Africa. Marka dadkuna waa isu gudbaan, waad ogtihiin, xuduuduhu waa furan yihiin, garoomadu waa furan yihiin. Marka mararka qaar dad aan calaamadaha muujin ayaa ama qandhadii aan lahayn ayaa runtii dalka soo geli karo, si fududna ku faafi karo. Marka taxadirkaas guud inay lahaato dowladda Soomaaliya aad loo baahan yahay. Muhiimadeenu ama hadalkaygu ma ahan ka hortagga banaanbaxa, ma ahan in banaanbax la joojiyo ama cid gooni ah loogu darnaado ama mucaaradka qorshahooda la joojiyo ma ahan, laakiin waxay tahay badqabka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waajibaa naga saaran xogta aan heli karno haddaan dad social media influencers maadaama aan nahay, xogta aan helayno iyo dadka aan wareysanayno runtii iyo informationka aan hayno ayaa wuxuu keenaya inaan iska aamusno inay adag tahay. Marka oo aan la wadaagno dadkeena Soomaaliyeed iyo dowladdaba inay aad u taxadiraan, maxaa yeelay waxaan hadda aan idinla hadlayo information iyo saadaalin la sameeyey la sheegaa Soomaaliya kiisaska Ebola ee laga heli karo inay aad u sahlan ma taqaannaa u sarrey karaan, inuu si fudud cudurka kiisas badan looga heli karo, khatartiisuna ay badan karto runtii, dad badanna uu soo ridan karo, heer dhimasho ay dowladdu ay maaragtay muxuu ahay xakamey weysan ay gaari karto runtii haddaan hadda aan loo istaagin oo aan la samayn dadaalada aan soo sheegay ay ku jirto wacyigelinta. Masawirada halkaan aad uga jeedaan ilaa muuqaalka bilaawgiisa, masawirada aad arkayseen oo dhan oo halkaan idinkaga muuqdan waa dhammaan dadaalada iyo taxadirada iyo maaragtay muxuu effortska ay wadaan dowladaha ee Africa si ay dadkooda runtii Uga ilaaliyaan ama uga hortagaan halista cudurkan viruskan dilaaga ee runtii si safmara dadka u dilo, khatartiisu iyo maaragta muxuu ahaye soo ifbixitaankiisuna adag tahay, ogaanshaha xataa mararka qaar ay adag tahay in la ogaado dadka qaba xanuunkan. Waana silent killer runtii inta badan, maxaa yeelay qofka ma dareemi karo. Hemorrhagic fever ayuu sameeyaa ku dhahay. Wuxuu keenaa internal bleeding iyo organ failure, dhiigbax gudaha iyo xubnaha jirka qofka ee muhiimka inay shaqadii gabaan ama hal mar istaagaan, completely ay shutdown ku noqdaan qofka oo soo mataqaana aan ogeyn. Taasaa marka fatality rate-ka ama heerka dhimashada soo dedejinaysa oo sudden death-ka keenaysa, dhimashada degdeg ah. Marka asxaabay, intaasaan rabaa inaan ku ekeeyo muuqaalka. Informationkan waa information kala duwan uun kasoo aruuriyey runtii xarumaha xarunta ee dabagalka iyo la socodka bartamaha Africa, saraakiil aan wareystay personally aniga ee ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey caafimaadka iyo maaragtay muxuu ahay dowladaha Afrikaanka, xubno ama shaqaale ka tirsan xarumahooda caafimaadka ee loo diyaariyey Eboolaha inay ka hortagaan oo runtii loogu sameeyo dadka isolationka loogu sameeyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Runsheeg subscribe gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan jeclahay had iyo jeer badqabka iyo caafimaadka dadka inuu aad u sarreeyo. Dowladaha runtii maamulada dalka ay ka jiraan runtii ay aad u taxadiraan, khaasatan fariintay kuma socoto dowladda dhexe, waxay ku socotaa dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe in si wada jira looga hortago, lala socdo badqabka dadka deegaanka, xaaladaha soo kordhi karo, mar kastana la howlgeliyo shaqaalaha caafimaadka, wacyigelintana aad ay u sarreyso, tababaradooda lala socdo, qalabka iyo daawada u baahnaayeen iyo aqoontii u baahnaayeenna la siiyo, loo fidiyo, maaragta muxuu ahay, loo fududeeyo shaqadooda loo fududeeyo. Runtii muhiimadda la saaro caafimaadka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad aa umahadsantihiin. Mar kale Runsheeg subscribe gareeya, videoga meel gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga, qaybta hoose commentina aragtidiina ugula wadaaga sidaad u aragtaan cudurkan Ebola iyo khatarihiisa. Maxaa ka fahamsan tahay? Sidee looga hortagi karaa? Maxaad is leedahay hanaankee loo mari karaa? Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka waxaa loo baahan yahay iskaashi dhow inay samaystaan, wada shaqayn iyo isku xirnaan runtii dhexdooda, iyo inay la shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ee dhanka caafimaadka si difaaca guud ee looga jiro kahortagga cudurkan uu u noqdo heer sare. Digniintan runtii iyo wacyigelintuna ay noqoto mid sareyso oo dadka wacyigeeda iyo fahamkooda cudurkan iyo khatartiisa siyaadiso, si looga hortago, qof kastaaba oo mas-uuliyad iska saaro naftiisa, taxadirka uu mataqaanaa ku sameyn karo iyo dadaalka uu geli karo si uu uga badbaado cudurka, dadkana uu sheego intii ku dhow ama ku xeeran iyo faamilkiisa iyo qoysaska iyo dariska oo la nool yahay, si cudurka khatartiisa looga mataqaanaa taxadiro iyo astaamaha uu yeelan karo iyo taxadirka loo baahan yahay. Aada u mahadsantihiin. Bye bye.